Taliska ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen buuraleyda lagu magacaabo Galgalo, halkaasoo dhowaan Shabaab ay kula dagaalameen. Xasan Haykal ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, taliyaha ciidamada badda ee Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa waxa uu taliyaha uu ka warbixiyey howlgal ciidamada badda ee Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay taliyaha in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay taliyaha in xubnahan ay ka tirsanaayeen kuwii dhowaan soo weeraray saldhigga Balkhadar ee deegaankaasi. Haddaba taliyaha ayaa ugu horreyntii waxa uu sharaxaad uu ka bixinayaa sida uu howlgalkaasi uu ku dhacay iyo weliba xilliga uu bilowday.
2 habeen ka hor, habeenkii bisha 1-du ahayd, waxaa jiray duulaan ay soo qaadeen koox laga soo abaabulay buuraleydaas hoose ee Golis, kuwaas oo uu ahaa ujeedkoodu inay weeraraan fadhiisin ay lahaayeen ciidanka badda Puntland PMPF oo ku yaalay meel la yidhaahdo Balli Khadar. Weerarkaas wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ay nimankii weerarka soo qaaday ay halkaasi ay isaga baxaan. Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Balli Khadar oo dhinaca galbeedka ama aan dhaho Koonfur galbeed kaga aadan Balli Khadar, halkaas oo ay maaragtay ay ku aasanayeen raggii habeenkaa kaga dhintay halkaa iyo dhaawacii intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aada buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meesha waxaa ka baxay 4 ilaa 5 qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aada iyo aada uu successful u ahaa, waxayna ku soo noqdeen fadhiisimahoodii oo ay hadda ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan idinka caddaynayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu jabiyey cadowga nabadiidka ah ee ka dhaqdhaqaaqa buurahaas. Cashar lama ilaabaana loo dhigay, aanan filayana inaysan dib uga soo waaqsan doonin. Waxaa harayna insha Allahu waan israacin doonaa, howlgalladuna waa sida ay u bilowmeen.
Sheegashada taliyaha ciidamada badda ee Puntland, Admiraal Cabdirasaaq, uu sheegay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan taliska ah ciidamada Mareykanka ee Africom ay sheegeen in buuraleyda Galgala howlgalla ay ka sameeyeen ay ku dileen 27 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.